Reer Madiino ansaari ah yuu damcay intuu xaafaddiisii ka soo dhaqaaqay buu damcay muslimiinta inuu cishaha la soo tukado. Isagoon masaajidka soo gaadhin ayaa jin gaalaa dafeen, jin gaalaa dafay. Isagii baa ka sheekeeyey, adduunka o dhan bay wareejiyeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen, kolba dal gee, dal u dhiib, dal u dhiib. Haddee jin miyaad taqaanaa? Meeshuu danuu kaa tuuri, duu halka fadhi yuu kaa tuurayaa. Johannesburg, Johannesburg baad caawa jooga, berrina waxaa jirta Los Angeles baad joogtaa. Waagaan dadka qur-aanka saari jiray, kuwo sidaana yidhi baanu aragnay. Ku yidhi amin makhrib annagoo wadaad qur-aan saarayna yuu ka qayliy mid jina. Markaasaana maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Wax jiro anugu aan ku shaqaysta ma jiro, ogaada xeray, beentaan la iska daayo. Xasaan jin buu ku shaqaystaa, jin baa la shaqeeya, aminkan caamo qabtaa jirta. Waxa waa been, beentaa la iska daayo. Nin hadda joogaa ila joogay oo markaasaan maxaad ahay? Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sana jiraa buuri. 1950 sano. Nebi Maxamed oo Maka waddooyinkooda ordo ummadda diinka ugu yaraan garanayaa buuri, laakiin ma islaamin. Khilaafadii Cumar baan islaamay buuri. Hadda 1950 sano u jiraa, innagu hijradina waa imise? 1400 baan maraynaa iyo afartameeyo. Markaan cabbaar wada hadlay ayaa waxaan ku idhi xaggeed ka timid? Wuxuu idhi islaan ii degan Johannesburg, waa aamin makhrib, cishii weyn lama gaadhin. Xaas baa Johannesburg ii degan, ayadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggey kuu degan tahay? Los Angeles buu idhi. Wuu joogaa, rag baa makhraati ah, maca kaftan ma aha, raggii hawshu joogay baa jooga. Markaasaan idhi haye, ma labadan baad qabtaa? Maya buu, islaana Sancay ii deganta, midda kalena caasimadda Nigeria magaceeda maxay ahayd? Abuuja ii degan tahay buuri. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan icaawin usoo degay buuri. Intaa wixii ka dambeeyay idiin sheegi maayo.